Waftigii baaxadda lahaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ujeeddadiisuna ay ku duugnay dareen qaybsi bulsho muddo dheer aan dabloo shidin, indhahana aan saarin waxa ay quutaan oo ay kaga hortagaan abaarta Alla keenay subxaana wa tacaala. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la dareen qaybsanayay, xogogaalna u noqonayay xaaladda abaaraha iyo bulshada ay saamaynta ku yeesheen, ha u badnaadaan reer guuraaga iyo xoolodhaqatada. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in halka ay joogaan bulshada abaartu ay saamaysay loogu tago oo loogu gurmado, islamarkaana lala wadaago diifta ay ku reebtay abaartu dad iyo duunyaba.
Walada abaarta wayna haysaa, xoolihina way naga jilicsan yihiin. Dee waqti xun baa walaalnahayo, biyo la'aan, maxay tahay, xoolihii xumaaday. Dee waa taabaalaysanay walaal, abaal aad bay noo saamaysa. Awrtii waa naga dhammaysay, dameerihii way naga dhammaadeen, adhigii wuu naga dhammaaday. Taas waa tabaalaysanay walaal.
Waana reerkii 25aad ee aan qaado, xoolihiina waana tabarruc baana u qaadaya. Cid igu gargaartaana ma jirto tootaliba, fii sabiilillaah. Meelahaas ka taxtaxaayaan taraga shidaalka aan ku qaado meel biyo leh, xoolihii way ka dhammaadeen hanaab.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee socod ku taga degmada Xudun. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan oo meeqaamkeedu aad u sarreeya loogu soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay gudaha degmada Xudun. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha degmada Xudun ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxaana lagaga wada hadlay intii ay socotay saamaynta xaaladda abaaraha, xaaladda nabadgelyada ee dalka, wax wadaqabsiga u dhexeeya Somaliland oo dhan, ka shaqaynta midnimada shacabka Somaliland ee walaalaha ah iyo sidii laysugu duubnaan lahaa, maadaama shacabku ay yihiin ul iyo diirkeed. Xafladaasi oo si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay maayirka degmada Xudun, cuqaal iyo garaado magac iyo miisaan ku dhex leh qaranka Somaliland iyo deegaankaba. Waxa ay dhammaantoodba ay ka wada warrameen doorka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay ku leedahay maamul daadejinta gobolada bariga Somaliland iyo sida ay markasta xukuumadda ugu heelan tahay in shacabka gobolada bariga ay wax la qaybsadaan shacabkoodoo kale ee Somaliland. Waxaanay tilmaameen muhiimadda ay lahaayeen shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay degmooyinka Awrboogays iyo Adhi Caddeeye iyo sidii ay door fiican uga ciyaartay xukuumadda Somaliland, waxaanay soo jeediyeen in halkaasi laga sii wado.
Waddanka waxaa ka jirta, madaxweyne, abaar aad u baaxad badan, waddanka oo dhan ay ka siman yihiin. Iyadana Ilaahay baa keenay, haddana Ilaah baynu ka baryanaa inuuna ka dulqaado. Idinkana waydi soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaadaanu idin leenahay. Waa taariikhi, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada degmada Xudun. Taariikhday kuu gelaysaa, waa arrin taariikhi ah, waa taariikhi arrintani. Walibana tallaabada uu qaado baa u gasho taariikhda, ama waxay ku noqotaa mid aan micno badan lahayn, ama waxay noqotaa mid meel sare tagto oo lagu xuso. Safarka aad Xudun noogu timi maanta taariikhday kuu gelaysaa. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahad celinaynaa. Taas iyadu waa intaa.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah imaatinkiinna iyo tixgelinta taannu hellay ee ah golaha wasiirada booqashadooda iyo imaatinkoodu. Waxaannu u qaadanaynaa in ay tahay rabitaan siyaada ah. Waannu aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Muddadii koobnayd ee aynu xidhiidhka lahayn iyo wadahadallada, waxqabadkii fiicnaa ee aanu hellay, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa idinkana.
Waa Ilaahay mahaddii, waa wax lagu farxo weeye in dadku meel iyo dan ka wada hadlaan, la isugu soo dhoweeyo. Waxaan xusuusanaynaa oo aad mar labaad ugu mahad celinaynaa, walowba uusan maanta halkan nooga dhex muuqan golaha madaxweynaha iyo wafdigu hoggaaminayo, Baashe Cali Jaamac oo kasbay gogashatan iyo shirkan inay maanta hirgasho. Markii ku xigtay waxaa iyana qaatay biladii labaad waftigii uu hogaaminayey wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, horgal ama horbaxanyana uu ahaa Baashe Cali Jaamac mar labaad. Markii saddexaad waxay ahayd wasiirka madaxtooyada iyo wasiir Baashe Cali Jaamac waxay ahaayeen iyo wasiiradii kale oo mudan in mar walba magacyadooda la sheeg sheego.
Haddii dee laysqadarinayo sida Wasiir Caddaani, Reegal iyo rag badan oo kale oo aan la ilaawi karin oo hirgeliyey shirkii Awrboogaysheed, waxaanu leenahay waxay ahayd guusha lagu soo gaadhay maanta in Xudun lagu wada kulmo, adiguna aad nasiib u yeelatay in aad muxuu ahaa gogosha Xudun maanta ku fadhiisato adigoo madaxweyne.
Abaartaas waa abaar aad iyo aad iyo aad u baahsan. Insha Allaahu dowladdana waxaanu ku ammaanaynaa oo ay ku mahadsan tahay, Ilaahayna abaal kaga sugayaan sida ay ugu gurmatay iyo sida ay ugu dadaaleen iyo sida ay u og yihiin.
Waxaa kale oo iyaguna madasha ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo isaguna ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada.
Wejiyo aad u badan, wejiyo aad u badan ayaannu ku soo marray siyaasadda Somaliland, laakiin maanta waxay tahay wakhtigii guushii ugu badnayd ama constituency-ga yaga iyo deegaanka aannu ka soo jeednaa wakhtigii siyaasiyan aannu ugu mudnayn ee aannu sugaynay waa maanta. Aad iyo aad iyo aad baannu dadka deegaankana karaamo iyo sharaf ugu haynaa.
Waxaa laydinka rabaa uun ducadaa madaxweynaha weydiisanaysaan. Wuu ducaynayaa, magaalooyin badanna uu ka soo duceeyey, Ilaahayna inuu ka aqbali doono, idinna inaad gacmaha taagtaan oo aamiin xoog u tidhaahdaan.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha oo iyaguna ka hadlay ayaa si xeel dheer uga waayay warramay sida ay xukuumadda Somaliland ay diyaarka ugu tahay in ay dhegaystaan oo ay wax la qabtaan shacabka gobollada bari ee Somaliland.
Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay ukuurgelidda iyo u xogogaal noqoshada xaaladda abaaraha dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bari. Maxaad joogtaana jidhkay qaboojisaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Laysa alkhabaru kayilmucayan. Dadka madaxda dalka u ahi ma xog la'a, wararku daqiiqad daqiiqad bay u soo dhacayaan, laakiin in lugta la daaliyo oo la arko duruufta taalla oo laydinla qaybsado waayaha waa waxa ugu weyn ee halkan loo marayo. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah madaxweynuhu iyo wafdigiisu wixii gargaar aynu ururinay muddadii yarayda gaabnayd ee labada wiig ama 10-ka cisho ee labada wiig ahayda xaaladda iyo qayladeedu soo dhacday, wixii aannu ururinayna waxna horaannu u soo tuuriyeynay, hadda qudheedana ma madhnin oo waxaannu wadnay qadar taakulooyina oo aannu deegaanada ku qaybinaynay.
Qaabka aad u soo dhowayseen madaxweynaha iyo wafdigiisa, sida aad u maamulantihiin iyo niyaddayda ka muuqata, run ahaantii waa qiiro weyn ayaa aad baan anigu kolay shaksi ahaan ugu qiirooday, inkastoo aanan goobjoog ka ahayn halkii shirku ka dhacay, haddana waxaan ahaa raggii xagga ka dambeeyey ee soo abaabulay oo shirkaa inuu midho dhalo ka soo shaqeeyey.
Cudud maqan oo ay u baahnayd Somaliland oo aanu tabaynay. Waxaan hambalyaynayaa, waa la qiraa raggaa tiimka wada tihiin, ninka maalintaa arrinta haleela waa la qiraa, xataa haddaanad adigu ahayn waa la qiraa. Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, iyo tiimkiisii Awrboogays iyo hawshii kaleba qabtay oo xilkaa madaxweynuhu u dirtay sida wanaagsan u soo guwaabiyey, iyo Maxamuud Garaad iyo intii kale ee ka aqbashayba waan ku hambalyaynaynaa. Hawl wanaagsan oo la dareemi karana way ahayd.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inuu mar kasta ka shaqaynayay kana shaqayn doono sidii gobollada bariga Somaliland ay ula jaan qaadi lahaayeen inta kale ee gobollada Somaliland.
Ilaa 91-kii waa la waday, rab dad baa waday ree Sool ah oo ree Xaysimo ah oo ree Xudun ah. Waxaa laakiin koobkii qaaday oo nabadii dhinaca Nugaaleed soo gebagabeeyey raggii ku kulmay Awrboogays ee wasiirada iyo madax dhaqameedkaba lahaa, garaadada iyo cuqaasha. Halkii ninkii horeeyeyna waa idinku hambalyeeraynaa, waana idinkula taageeraynaa, waddadii baanu idinla wadnaa ku soo gaaraynaa haddii aan la idhaahdo. Taasi waa kow oo waa nabadda. Ta labaad, xisbiga waa horumarinta.
Waxaanu doonaynaa haddaynu calankaa Kulmiye qaadnay oo aynu xisbigaa Kulmiye ku bahownay, waxaanu doonaynaa inaanu mid noqonno Somaliland. Waxaanu doonaynaa inanka yaraa maanta halkaa fadhiya elementary ku jira inuu jaamacadda Camuud ka baxo oo ta Hargeysa ka baxo oo ta Laascaanoodka Hargeysa joogaana ka bixi karo, isaga oo aan waalidkii u baahan oon hooyadii u baqanayn oo meel walba dalkiisii tahay oo ay dawladdiisu kafaalo qaato, sidii berigii horeba aanu iman jirnay annagoo galbeed guntii kanadaanu dayaxa tegi jirnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada uu halkan u yimid ay tahay sidii uu shacabka degmada Xudun iyo deegaanada kala duwan ee gobollada bariga uula qaybsan lahaa abaartu sida ay wax u yeeshay. Waxa uu shacabka degmada Xudun u caddeeyey in wixii awooddiisa ee xukuumaddiisu ay kari karto aanu waxba kala hadhi doonin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Milic baa taagantihiin, waa dhegaysateen dadkii iga horreeyey mas-uuliintiisa u hadleen. Waxaanu leenahay waxaan u soconnay inaanu dalka xogaal u noqonno, inaannu nabad ku baaqno, inaannu dadkayga waraysanno, xaaladooda ka warhelno ayaanu u soconnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida qiimada noo soo dhaweyseen. Meel milica baa taagantihiin. Marka waxaanu leenahay dadkiiyo dunidaba waa inaynu ka wada shaqaynay sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, dadku isugu kalsoonaan lahaayeen, meel looga soo warjeysan lahaa wadajirka iyo midnimada iyo nabadgelyada dalka intiisa gebigiisa caam ahaan. Taasaanu wareegaynaa, taasaanu soconnaa. Aad baad ku faraxsaneen nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umadsantihiin. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta baahsanna inaga dulqaado oo khaybar madar khayr qaba cirka inaga siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka reer Xudun uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada, xukuumaddiisuna ay dadaal ugu jirto sidii loo wadi lahaa arrimahaasi. Waxa uu shacabka xasuusiyey inaanay waxba kala hadhi doonin inta uu dalka hogaaminayo. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Xudun.